Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Khamiis ah, bisha Sebtembarna waa 15 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaaladii ugu cuslaa oo maanta ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanada Canfarta, Tigreega iyo Axmarada. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin haynaa, iyo maleeshiyaadka Canfarta oo u dhaqaaqay dhanka magaalada caasimadda ee Makale, iyo ciidamo fara badan oo dowladda federaalk ee dalka Itoobiya ka socda oo la wareegay magaalo muhiim ah oo ku taala gudaha deegaanka Tigreega, iyo kooxda TPLF-ta oo la sheegay inay tallaabo lama filaan ah qaadi doonaan. Maxay tahay tallaabada ay qorsheynayaan inay qaadaan kooxdaasi TPLF-ta? Iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo war culus kaga dhawaaqay deegaanada Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaal xoog badan uu ka soconayo haatan xuduudka deegaanada Canfarta iyo Tigreega. Maleeshiyaadka Canfarta oo garab siinayo ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya ayaa u dhaqaaqay dhanka magaalada caasimadda u ah deegaankaasi Tigreega ee Makale. Waxay ka dhaqaaqeen dhanka Bala. Dagaal xoog badan ayaa halka ku dhex maraya ciidamada TPLF-ta iyo kuwa dowladda Itoobiya, maleeshiyaadka Canfarta iyo weliba ciidamo kooban oo ka socda waddankaasi Eritrea. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, dagaalkaasi oo haatan si ba'an uga soconaya duleedka magaalada Makale ayaa waxay ku doonayaan ciidamada dowladda iyo weliba maleeshiyaadkaasi Canfartu inay ku qabsadaan magaalada Makale ee caasimadda u ah deegaankaasi Tigreega. Lama oga xogaha iyo weliba wararka halkaasi kasoo baxaya cidda ku gacan sareysa dagaalka, balse waxay u muuqataa in TPLF-tu ay nafta u hureyso inay difaacdo magaaladaasi weyn ee muhiimka u ah ee Makale, halka dowladda iyo weliba maleeshiyaadkaasi Canfartuna ay doonayaan inay gaadhaan magaaladaasi Makale markii labaad. Si kasta oo ay haataba, dagaaladu waa ay sii socdaan, waxaana dowladda federaalk ee dalka Itoobiya ciidamadeedu ay la wareegeen magaalo lagu magacaabo Shirero oo ku taala xuduudka deegaanada Tigreega iyo weliba wadanka Eritrea, waxaana dhanka waqooyi kaga taala deegaankaasi Tigreega, halka ciidamada dowladuna ay qarka u saaran yihiin la wareegaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha deegaankaasi Tigreega oo Aksum, Adigrat iyo magaalooyin kale ay ka mid yihiin. Waxa ay ciidamada dowladdu iyo dowladda federaalk dalka Itoobiyaba ay qorsheynayaan in kooxda TPLF-ta si xoog ah loogala wareego deegaanadaasi ay gacanta ku hayaan ama magaalooyinkaasi waaweyn ee ay gacanta ku hayaan. Dhinaca kale, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa duqeyn ba'an kasii wada gudaha deegaankaasi Tigreega ah, waxaana ay wararkana soo gaadhaya sheegayaan in duulaankii ugu cuslaa abid uu yahay kan ay dowladda Itoobiya haatan ku qaaday deegaankaasi iyo weliba kooxdaasi TPLF-ta, sida TPLF-ta laftirkeedu ay afkeeda ka qiratay. Waxaana mas-uul sare oo u hadlay kooxdaasi TPLF-ta uu sheegay in dowladda Itoobiya ay duulaankii ugu cuslaa abid kusoo qaaday deegaanada kooxdaasi ay gacanta ku hayso, islamarkaana ay dowladda Itoobiya iska indhatirtay iskana dhigatirtay dadaaladii nabadeed ee la waday ee la doonayay in lagu soo afjaro colaadda waddankaasi Itoobiya muddada dheer ka taagan. Dowladda Itoobiya ayaa xilligan xal u arkeysa in kooxdaasi TPLF-ta lasoo gabagabeeyo oo guud ahaanba si xooga xukunka loogaga tuuro, magaalooyin dhowr ah oo ay gacanta kaga hayaan deegaankaasi Tigreegana laga qaado. Si kasta oo ay ahaataba, ciidamada dowladda ee ku sugan dhanka Wollo ayaa la sheegay inay laftirkooda dagaalka qeyb ka soo noqdeen oo ay weeraradaasi ka qayb qaadanayaan, la doonayana in deegaanka Axmaarada iyo weliba deegaanka Tigreega deegaanadaasi u dhexeeya lasoo gabagabeeyo kooxda TPLF-ta ee ku sugan aagaasi. Dagaal ayaa dhinaca kale ka socda galbeedka deegaanka Tigreega, kuwaasi oo ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya ay si toos ah uga wada qayb qaadanayaan, halkaasi oo ay magaalooyin dhowr ah ama tuulooyin kula wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwaasi weliba waddanka Eritrea ka socda. Si kasta oo ay haataba, dagaaladaasi xoogan ee furimaha kala duwan ee deegaanka Tigreega ka soconaya ayaa wararku waxay sheegayaan in ciidamada dalka Itoobiya ilaa iyo hadda ay ku gacan sarreeyaan, doonayaanna in ay kooxdaasi ka takhalusaan waa TPLF-ta. Dad fara badan ayaa isweydiinaya waxaa ku dhacay TPLF-ta iyo weliba inay xilligan gacmaha horsato oo ay dowladda Itoobiya ka dalbato in ay nabad la gasho, dowladda Itoobiyana ay haatan dooneyso in kooxdaasi ay si xoog ah kusoo afjarto. Waxaana dad badan ay sheegeen in kooxdu ay muddo dheer ku jirtay cunaqabatayn iyo weliba diyaarado duqeyn ba'an ku wada. Waxaana la sheegay in diyaaradihii ugu dambeeyey ee dowladda Itoobiya ee duqeymaha ka fuliyey gudaha magaalada Makale iyo magaalooyin kale oo Adigrat ay kamid tahay lagu burburiyey saanado fara badan iyo weliba ciidan badan oo ay kooxdaasi TPLF-tu ku xisaabtamaysay, islamarkaana bilihii lasoo dhaafay ay halkaasi gaadhsiiyeen wadamo kala duwan oo taageera kooxdaasi TPLF-ta.
Arrintaas ayaa la sheegay in kooxda TPLF ay xilligan dareentay cadaadiskaasi dhanka saanad yarida iyo weliba dhaqaalaha oo ku yaraaday. Si kasta oo ay haataba, kooxdaasi TPLF haatan waxay u muuqataa in dowladda Itoobiya ka gacan sarreysa, islamarkaana dowladdu ay dooneyso inay kooxdaasi soo afjarto. Dhinaca kale, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ayaa saameyn ba'an u geystay kooxdaasi TPLF, islamarkaana awoodooda hoos u dhigay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ku sugan waddanka Jabuuti ayaa doonaya in xitaa dowladda Jabuuti ay dhaqaale ahaan iyo weliba taageero siyaasad ahaanba ka qayb qaadato dagaaladaasi ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, lasoona afjaro kooxdaasi TPLF-ta ee muddada dheer ee ku dhow 3 sana dowladda Itoobiya kula dagaalamaysa waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waxaana kadib wadahadalla dhex maray kooxda TPLF-ta iyo weliba dowladda Itoobiya ay sheegeen in ay kooxda TPLF-tu dalbatay inay noqoto mid ka mid ah maamulada ka jira dalkaasi Itoobiya, taasi oo ay ka hor yimaadeen deegaanada Axmaarada iyo weliba waddanka Eritrea, oo ku tilmaamay inay tahay guuldarro siyaasadeed oo uu qaadanayo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaana ku gacan sayday guud ahaanba in kooxdaasi TPLF uu haatan wax wadahadala kala galo dagaalkaasi waqooyiga dalka Itoobiya ka soconaya, waxaana ay wadamadaasi ama waddankaasi Eritrea iyo deegaanka Axmaarada ay tuseen in kooxda TPLF ay haatan aanay awood badan lahayn, ayna si xooga uga adkaan karayaan ugana qaadan karayaan deegaanada ay gacanta ku hayaan haatan. Haatan aan eegno Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa faray maamulada degmooyinka inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinayay shir Baydhabo uga furmay guddoomiyaasha degmooyinka gobolada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in Al-Shabaab inta badan degmooyinka ay go'doomiyeen, islamarkaana ay wax laga xumaado tahay in meel baabuur looga iman karayo ay diyaarad soo raacaan dadka degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed ku sugan. Iyadoo aad kaashanaysaan ciidanka xoogga iyo shacabka deegaanka, waa in la bilaabo howlgallo wadajir ah oo lagu furayo wadooyinka go'doonsan, si la mid ah howlgallada ka socda dhammaan deegaanada dalka, ayuu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Shirkan u furmay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Koonfur Galbeed ama gobolada Koonfur Galbeed ayaa kusoo aadaya xilli howlgallo iyo abaabul ciidan oo ka dhana kooxdaasi argagixisada ah ay ka socdaan meelo badan oo ka mid ah waddanka, oo ay ka mid yihiin gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellooyinka. Dagaaladaasi oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba ciidamada maamul goboleedyada iyo weliba dadweynaha shacabka ah ee ay kooxahaasi dhibaatada xooga badan ku hayeen oo haatan ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda garab weyna siinaya. Waxaana ciidamada dowladda iyo weliba dadkaasi shacabka ah ay xoreysteen magaalooyin ka badan ilaa iyo 50 magaalo oo ku yaala goboladaasi kala duwan ee haatan lagula dagaalamay kooxdaasi argagixisada. Waxaana gobol kasta ama magaalo kasta oo lagula dagaalamay ay ciidamada dowladda iyo weliba dadkaasi shacabka ah ay guud ahaanba guul weyn kasoo hooyanayeen, iyadoo kooxdaasi argagixisaduna ay isaga baxayeen magaalo kasta oo ay isla qabsadaan ciidamada iyo kooxahaasi argagixisadu. Waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu sheegay in kooxdaasi haatan aanay tabar weyn oo ay meelo ku difaacata lahayn, loona baahan yahay keliya in ka go-naansho iyo weliba dhiiranaan la sameeyo oo wadooyinkaasi ay furtaan dadka shacabka, ciidanka dowladduna ay garab weyn ku siin doonaan. Akhyaarta ashrafta leh hooda nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.